محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. وأركان الصلاة ثلاثة أقسام. Sheekhu arkaantii salaada markuu noo soo dhameeyey, wuxuu rabaa meeshaan misena aqsaamteeda inuu noo xuso. Aqsaamtu marka biictibaari maxallihaa, markii la fiirsho maxalka lagala imaanayo arkaanta, waa saddex qaybood wey. Wuxuu noqonayaa haddii la fiirsho biictibaari sifatihaa, sifada ay leedahay markii la fiirshana labay u qaybsamaysaa. Sifada ay leedahay markii la fiirsho oo qowlinimada ama ficilnimada, samaynta la samay ama hadalka lagu hadlahayo, waa labo, waa qowli iyo ficil, labaas u qaybsamaya. Maxalka markii la fiirsho saddex bay u qaybsamahayaana, wuxuu noqonayaa waa wax qalbiga lagala imaanhayo iyo wax lisaanka lagala imaanhayo iyo wax xibnaha lagala imaanhayo wey. Marka sheikhu hadda saddexdan u qaybinayaa biictibaari maxalliha wey, laakiin haddii sifahaanteeda oo qowlinimada lagu qowlahayo iyo falitaanka loo fiirsho labay u qaybsamaysaa. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Alawalu, qismiga hore, qalbiyun, qalbi mid loo nisbeeyey weeye. Waa shay rugni qalbiga loo nisbeeyey oo qalbiga lagala yimaado. Qalbi waxaa lagu magacaabay litaqalubihi fi lumuuri, umuurta ay ku gadoomahayaa. Qofku markuu shay qalbigiisu dhaco, shaygaasuu ku fakarhayaa oo rogroghayaa, sidii waxa weye nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu waxa weeye cirka fiirshu, wuxuu yidhi: "Yaa musarifa alquluubi thabbit qalbii calaa daacatika." Ilaahay qalbiyaalka gedinahayo oo habba meel u gedinahayo, thabbit qalbii, qalbigay Ilaahu sug, calaa daacatika ku sug wey. Marka sidaasaa qalbi loogu magacaabay. Wahwa, qalbigaasina, anniyatu, niyo weeye, faqad oo kale ah. Rugniga qalbiga lagala yimaadaa waa niyada kale ah, maxaa yeele niyada maxalkeedu waa qalbiga. Nudqigaan lagu dhawaaqahayaa waa musaacado iyo wuxuu noqonaya khuruuja min alkhilaafi maahane, maxalka lagala imaadaa waxaa lagala yimaadaa qalbiga weeye. Saasaa marka qalbi loogu magacaabay. Wa sharduhaa, niyada shardigeeduna markii ay saxiixi noqonayso, an takuuna, waa inay ahaataa, maca takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda micigeedu way noqotaa. Takbiiratu ixraamka iyo niyadu waa inay isku mar dhacaan. Ee niyadu haddii takbiir ixraamka ay ka hormarto, intuusan Allahu akbar u sooran qalbiga intuu ka niyeysto, markaa kadib iyadoo qalbigiisa aysan ku jirin Allah akbar u yidhaha, ma anfacayso. Waa tii aan shala soo marayna, waxa weeye markii qalbigiisa saddexdii shay kusoo xaadiriyo, markaasuu asagoo aan halmaansanayn wuxuu yihi Allahu akbar wey. Marka hadday ka hormartana ansixi mayso, haddii ay ka gadaal marto, Allahu akbar markuu yimaado kadib uu niyeysana, waxba anfici mayso. Ee waxaa la rabaa inay takbiirta micigeed ahaato wey. Wa an takuuna, inay ahaato ayaa shardi ah niyadu, filqiyaami, istaagga dhexdiisa. Salaadu hadday salaad farada ay tahay oo qofkii istaag inuu ku tukada awood uu leeyahay, xilliga uu niyeysanaya markuu qiyaam ku jiro weeye. Ee asagoo fadhiya intuu soo niyeysto markaa kadib in wuxuu noqonayaa istaaga, ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardi ah xaalatal istiqbaalina waa shardi weeye. Marka niyada la niyeysanhayaa waa marka qofku qiblada uu qaabishan yahay, ee asagoo qibladii kasii jeeday hadduu soo niyeysto, iyaduna ansixi mayso. Marka shuruuddaasaa niyada loo shardiyaa, wixii kale waajibaad ay leedahna waa soo marnay. Athaani, qeybka labaadna, alqowliyatu, hadalka midii loo nisbeeyey weeye. Arkaanta qeybta labaadi waa mid qowliyaah oo lagu qowlo, lisaanka lagala yimaado. Wahiya, qowliyadaasina, khamsatun, shan weeye. Takbiiratu lixraami, xirashada takbiirteedii weeye. Takbiiratu lixraam waa rukni oo qowli ah oo lisaanka in looga dhawaaqo wuxuu noqonayaa ay shardi tahay. Haddii aan lagu dhawaaqin qofku qalbiga kala yimaado, ma ansaxayso. Awala salaati, fii awali salaati, salaada awalkeeda xaalo ay ku sugan tahay, oo waxa weeye awalka salaada bay takbiirtu iska leedahay, marka bilowga u horey weeye, ee in laga dibdhiga ma ansaxdo. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada la akhriyo weeye. Midka rugniga labaad oo qowligaahni waa faatixada in la akhriyo. Asaguna faatixadu waa inuu lisaanka ka akhriyaa, ee qalbi hadduu ka dareeriyo iyaduna ansixi mayso. Fii kulli ragcatin, ragco kasta dhexdeed la akhriyo. Ragco walba oo salaada ragcaadkeeda ka mid ah qofku inuu faatixada ku akhriyo, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo ama munfarid ha noqdo, wax alla wuxuu rabo ha noqdo, inuu ku akhriyaa ayana waa rugni. Wa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadkii la akhriyo weeye. Atixiyaadku asna waa rugni qowlihi oo la rabo in waxa weye lisaanka lagala yimaado.
Wasalaatu salli weeye cala annabiyi, nebiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, nebiga lagu saliyo. Wasalaamu, salaamtii weeye. Aakhira salaati, salaada aakhirkeeda xaalo ay yihiin. Saddexdan dambe oo tashahudka iyo salliga nebiga iyo salaamtu waa salaada meesha ugu dambaysa weeye. Halaathatuhaa, qowliyada saddexdeedaani, waa damiirkaas qowliyada u celiya ama shantii u celiya daartida. Halaathatuhaa, arkaanta qowliyada saddexdii ugu dambeysay waa waxa weeye tashahudka iyo salliga nebiga iyo salaamtee. Filqacdati, fadhigii dhexdiisa ayay ahaadeen, alakhiirati dambaysay, fadhiga ugu dambeeya lagula imaanaya. Waa isla macnihii lafteedii wey. Fadhiga ugu dambeeya bay saddexdaas ku tacalluqaan, maahane ka hor in lala yimaadaa ma ansaxdo, booskaas iska leeyihin. Wa shardu haadihi alkhamsati, sheekhu markuu arkaantii qowliga noo soo tiriyey, misena shuruudda ay leeyihiin qofka marka uu la imaanhayo arkaantaas uu la imaanhayo looga baahan yahay ayuu noo sheegahaya. Wa shardu haadihi, shardigaani waa lafdi mufrad ah, laakiin haddii mufrad macrifo loo idaafayo tacmiim buu faa'iideeyaa. Mufradu mudaafun ilaa macrifatin fayacumu baa layihahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay wa shuruudu haadihi alkhamsati wey. Wa shardu haadihi, midaan shuruudeedii, alkhamsati ee shantaa, shantan rugni oo qowliga ah, wuxuu noqonahayaa shuruudeedu an yusmica, qofka tukanahay inuu maqashiiyo weeye, nafsahu, naftadiisa inuu maqashiiyo, jamiica xuruufihaa, xuruufteed dhammaanteed weeye. Xuruufteedoo dhan inuu naftiisa maqashiiyaa. Haddii ay tahay wuxuu noqonayaa takbiiratu ixraamkii, haddii faatixadii ay tahay, atixiyaadkii, salliga nebiga, salaamta, kulli waa inuu maqashiiyaa. Idaa lam yakun, hadduusan ahayn qofka tukanhaya, asama, mid dhagala hadduusan ahayn, qof dhagoolaa hadduusan ahayn, naftiisa inuu maqashiyo waa shardi. Walaa maanicu riixin, dabayl maaniceedna, iyo walaqadin, hugun, iyo wanaxwimaa wixii la midina, hunaaka makaankaas uusan ahayn wey. Haddii meeshaas qofka dhagoolo uusan ahayn ama meeshaas dabayl iyo wax kaloo shanqar, hugunka, laqadka waxaa la yidhahdaa dadka aswaadiisu markay isku darato buuq uu jiro wey, iyo wanaxwihimaa, labadaas wax la mid ah oo roob baa da'ahi oo kaleete, matoor kacsan oo kaleete weeye, wax oon shanqara oo qofku inuu maqlo mancinahaya hadduusan meeshaas uusan oolin, inuu naftiisa maqashiya waa shardi weeye. Wa ilaa marka qofkii dhagoolu noqda qof salaada tukanhaya oo hadduu si kasta u dheereeyo maqli mahayaba, ama dhaga waa qabaa laakiin meeshii dabayl baa dhabanaysa ama roob baa da'haya ama buuq baa ka jira, rafaca, wuu kor yeelhayaa, sawtahu, sawtkiisa weye, mafcuulkaa ka xadfan. Rafaca sawtahu, sawtkiisa iyo dhawaaqiisa ayuu kor yeelhayaa, bixaysu low zaala, hadduu zuulo, assamamu, maqal la'aantu, iyo walmaanicu, maanica wax mancinaya hadduu zuulo, la samica, meel uu maqli lahaa weeye. Haddii maanican uu zuuli lahaa ama dhagala'aantu ka suuleed, xaddii uu ku maqli lahaa ayuu gaarsiinhayaa, laakiin inuu maqlaa shardi maan, maxay ma maqli karaa. Marka xaddaasaa la rabaa qofka. Marka haddii uu yahay qof isku wuxuu noqonahay ma'muumka uu yahay, asaga naftiisa inuu maqashiyaa la rabaa. Inuu intuu la jahro dadka salaada ka khaldo lagu wasaasa lama ogola. Jahar asagoo shaqo kuma le wey. Hadduu munfarid yahay wuxuu noqonayaa faatixadii kaleeta iyo waa la jahraya iyo, laakiin waxa weeye hadduu ma'muum yahay asaga naftiisu maqashiinhaya, maa dad kale inuu wasaasiyo lama rabo. Ama imaamkii hadduu yahay, imaamka asaga waxaa la rabaa dadka inuu maqashiina waa la rabaa, si waxa weye faatixadiisi iyo loo maqlo, wuxuu noqonaya dadku ay ogaadaan, taas waa laga rabaa isaga. Marka shardigaas koowaad waa inuu waxa weeye arkaantan qowliga naftiisa inuu maqashiyo waa shardi. Wa anlaa yanqusa, inuusan nusqaamin weeye, shay-an, shay inuusan nusqaamin, shaygaasoo min tashdiidaatihaa, arkaantan qowligaa shidadyaalkeeda ka mid ah, arkaantan qowligaa shidadkeeda shid ka mid ah waa inuusan nusqaamina ka tegin weeye. Markii la fiirsho arkaanta qowliga, takbiiratulixraam hal shid bay leedahay, Allahu shidkaasaa ku jira weeye. Salaamta, aqalu salaamtuna waa sidoo kaleeto, assalaamu calaykum markii la yahay iyana hal shiday leedahay, waa inuu shidkaa uusan ka tegin. Atixiyaadka markii la fiirsho aqalkiisu 16 shid buu leeyahay, akmalka markii lagu darana 21 waa kii ahaa. Waxaa soo haray salliga nebiga oo kaleete afar shid buu leeyahay, allaahuma salli calaa Muxammadin markii la yihahdo afar shid buu labaataa soo marnay. Faatixadu 14 shid bay leedahay wey. Marka shidkaas qayb ka mid a hadduu ka tago, hal mid ka mid a hadduu ka tago, wuxuu noqonayaa salaadiisii ma ansaxayso, ama ha noqdo caamid ha noqdo ama naasi ma kala qaado wey. Meelaha gobol waxaa jira haddii qofku asagoo camdi u qastahay shidka uu ka tago qaybo ka mid ah uu ku gaaloobahay wey. Sida waxa weye iyaaka nacbudu oo kaleeto marka la fiirsho, haddii iyaaka lafdigaas shidka uu ka daayo, wuxuu noqonayaa qofku qasada ula yimaado oo ku gaaloobhaya.
Maxaa yeele iyaag markii shidka laga daayo waxaa la yidhaha qoraxda nuurkeeda la weye. Macnihii marka wuxuu noqday iyaaka nacbudu, waxaan caabudaynaa qoraxda nuurkeeda noqday wey. Marka waa ku gaaloobay midaas wey. Wa xuruufihaa, arkaantan xuruufteeda ka mid ah, shay-an min tashdiidaatiha ah, wa xuruufihaa xuruufteeda weye. Xuruufteedana shay ka mid uu iska tegin weye. Inta xuruufa ay leedahay takbiirtu 8 bay leedahay, salaamtu waxa weye 11 bay leedahay xaraf, aqalu tashahudku waa 150, midba wuxuu noqonayaa salliga waxa weye nebiga lagu salliyaana 14, faatixada waa taan soo marnay waxa weeye 150 iyo meelahaas, waxa weye 160 isu khilaafsanaa. Marka intaasoo xuruufa hal xaraf waa inuusan ka tegin weye. Haddii xaraf uu dhimo qofkaasi oo ka tago ma ansaxay rukniga qowliga ah. Wa an yukhrija inuu bixiyo ayaa shardi ah haa xuruuftaas min makhaarijihaa makaan bixidyaalkeeda. Xuruufta xaraf walbo ka mid ah makhrajka uu leeyahay oo Ilaahay ugu talagala waa inuu ka saaraa. Kulli xuruuftao dhan xaraf walba makhraj gooni ah buu afka ku leeyahay. Mid waxa weeye shafawi ah, mid wuxuu noqonayaa xalqi ah, mid wuxuu noqonaya hawaa'i ah, midba si ha noqdo, laakiin mid walbaba meesha uu ku leeyahay waa in laga saaraa. Ee haddii la khaldo oo xarafkii makhrajkiisa meelaha laga bixiyo ma ansaxayo markaas, waa isagoo aan lala imaan kaleeto wey. Alxamdu lilaahi kaleeto wuxuu alxamdu lilaahi ha buu akhri. Marka wuxuu noqonayaa xadaas maxalkii loogu talagal kama saarin, marka ku ansix mayso. Wa anlaa yuqayira waa inuusan doorin shay-an shay waa inuusan doorin shaygaasoo min xarakaatihaa arkaanta qowliga xarakaadkeeda ka mid ah. Arkaantan qowliga xarakaadkeeda shay ka mida waa inuusan doorin taqyiiran doorin, taqyiirkaasoo yubdilu burinhaya macnaahaa arkaanta qowliga macnaheedii burinhaya. Taqyiir macnaheedii burinhaya haddii uu dooriyana ayadan ansixi mayso. Waxaa ka mid noqonaya hadduu yidhaahdo wuxuu noqonayaa assalaamu meeshii laga rabay oo siinka la hoos dhigahay buu assalaam siinka la kor dhigahay ayuu siinkii hoos dhigo assalaamu calaykum buu. Marka taqyiirkaasi macnihii waa bedelo. Silaam markii la yihahdo waxaa la yihahdaa waa alxijaaratu, dhagaxda ayaa la yihahdaa wey. Jamcu wuxuu noqonayaa salimatin baa silaam lagu jamciyey. Marka waa xarako waxa weeye bedelkeedu uu keeno macnihii dhammaan inuu isbedelo buro, marka ma ansaxayso wey. Waxaa la rabaa assalaam inuu kordhigaa la rabaa. Waxaa la mid noqonayaa hadduu hamzada ihdinaa hamzadii kordhigo ahdinaa ayuu yidhi. Ihdinaa ilaahuna hanuuni bay ahayd. Hadduu marka kordhigo ahdinaa waxa noo soo hadiye hadiyena sii noqdo macnuhu noqdo. Waxaa la mid ah ancamtu waxa weye uu kaloo yidhi ta'dii la rabay ancamtu inuu kordhigo ayuu goday ama hoos dhigay. Marka taasina wuxuu noqonaya macnihii waa bedelhaya. Waxaas macnaha bedelhaya waa inuusan taqyiirkaas isu doorin weye. Amaa taqyiirku hadduusan macnihii bedelayn laxni kaliya uu iska yahay salaaddii waxa u dhimhay markaas. Waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi, alxamdu daalkaas godan hadduu hoos dhigo alxamdu lilaahi uu yidhaahdo laxni waa tahay, laakiin laxnigaasi macnihii buri mahayo. Waxaa la mid ihdin assiraada meeshii la rabay siraad in la hoos dhigo assuraada saadkii uu godhaya, iyaduna waa laxni laakiin macnihii waxa weeye ma burinhayo isaguna. Saasuu marka taqyiiran yubdilu macnaha ugu qeydhaya. Wa anlaa yaziida waa inuusan ziyaadin fiihaa arkaantan qowligaa dhexdeeda waa inuusan ku ziyaadin xarfan xaraf waa inuusan ku ziyaadin xarafkaasoo yabdulu uu burahayo bihi bisababihi xarafkaa daraaddiisana macnaahaa arkaanta macnaheedu uu burahayo. Hal xaraf oo macnaheedu uu ku burahay hadduu ku ziyaadiyo wuxuu noqonayaa ma ansaxayaan. Waxaa ka mid noqonaya Allahu akbar markuu lahaa haddii hamzadaas wuxuu noqonayaa hamze kale ku Allahu akbar buu yidhi. Macnihii markaas waa isbedelo. Awal Allahu akbar Ilaahay baa shaanigiisu weyn yuu ahaa, laakiin markii la maday wuxuu noqday Allaahuma Ilaahay baa akbaru shaanigiisu weyn. Su'aal bay noqotay Ilaahay lagu shakisan yahay weynkiisa wey. Marka ma ansaxayo wey. Waxaa la mid ah hadduu geliyo sidii aan soo marnay waxa weye wowga Allahu akbar ama Allahu akbar buu yidhi, saas ku siyaashay ma ansaxayso wey. Marka waxyaalaha ziyaadadaha o dhan kulli waa dhibahaya. Wa an yuwaaliya inuu xidhiiriyo ayaa shardi noqonaya bayna kelimaatihaa arkaantan kelimaadkooda dhexdeeda inuu xiriirsho. Arkaantan shanta oo qowliga kelimaadkooda waa inuu xiriiriyaa oo uusan kala faslin. Ee haddii aamus ku kala fasliyo ama kalaam uu kala dhex gelsho ma ansaxay weeye. Aamuskaasi marka hadduu yahay mid qasiir oo sakta tanafus iyo wixii la mid hadduu yahay waxba dhibi maayo, laakiin wixii ka siyaadsani waa dhibhayaan.
Wa an yuratibahaa calaa nadmihaa, wa an yuratiba inuu tartiibiyaa shardi noqonaya arkaantan calaa nadmihaa, qaabkeedii inuu ku tartiibsho almacruufi la yaqaanay, nadmigii iyo qaabkii Ilaahay u dejiyey oo loo yaqaano waa inuu u tartiibshaa. Ee hadduu isdabamarsiiyo, waxaa la fiirinayaa isdabamarsiintaasi hadday macnihii burinaysana ma ansaxayso, waxaweye qiradaas ansixi kari mayso. Haddaysan macnihii burinayna wuxuu noqonayaa waa shaygii uu waxa weye uu isbedelay oo isdabamarsiiskaasa lagu soo celin maa salaad ku buri mayso wey. Hadda faatixadii kale hadduu gadaal gadaal u akhriyo, gadaal gadaal buu akhriyey, wuxuu ka bilaabay waladaaliina, waxa weeye khayrilmaqduubahaas u akhriyey. Marka waxa weye tartiib la'aantaasi macnihii waa bedelaysaa, salaad markaas waa ku buraysaa hadduu camdi yahay wey. Laakiin hadduu jumle jumlo isku damarsiiyo, jumladaas dambe uu damarsiiyaan ansaxayn maahane tii hore sax wey. Athaalisu qismigii saddexaad alficliyatu midii falitaanka loo nisbeeye weeye. Qaybta saddexaad waa arkaan ficli ah oo xibnaha laga sameeyo weeye. Wahiya arkaanta ficliyadan 13 13 weeye. Alqiyaamu istaaggii weeye. Istaaggu asaga waxa weye badankaa laga sameeya, lisaan loogama dhawaaqo, qalbina lagalama yimaado. Marka ficil waa in la helaa. Warukuucu rukuucdii weeye. Rukuucda iyana waxa weye xibnaha lagala yimaadaa. Wa dumaaniinatuhu rukuucda xasilkiisii weeye, xasilkii dumaaniinadii uu lahaa, dumaaniinadu iyana waa ficil. Walictidaalu ekaanshihii weeye, iyo wadumaaniinatu ictidaalka xasilkiisii. Wasujuudu sujuudii weeye alawalu ee horeysay, iyo wadumaaniinatu sujuuddaas xasilkeedii. Waljuluusu fadhi weeye, fadhigaasoo bacdahu bacda sujuudi alawali sujuudda hore waxaweye kadib ahaaday. Wa dumaaniinatuhu fadhigaas xasilkiisii weeye. Wasujuudu sujuudii weeye athaani ee labaad, iyo wadumaaniinatu sujuuddaas labaad xasilkeedii. Wa waaxidun mid, waaxidun midna bacda aakhiri ragcatin ragca aakhirkeeda kadib ayuu ahaaday, ragca aakhirkeeda kadib buu ahaaday. Wahwa midkaasina aljuluusu fadhigii wa alaakhiru dambeeyey. Rag waxa weeye midkaas juluuska ah fadhiga u dambeeya waxa weeye atixiyaadka iyo salliga iyo lagula imaanhayaana asaguna waa rugni ficli ah, waana ragcada ugu dambaysa aakhirkeeda weeye. Wawaaxidun midna yanshau wuxuu ka dhalanhayaa min ficli haadihi middan falitaankeeda al arkaani ee rugniyaalka fii mowdiciha booskeeda lagu sameeyo weeye. Rugniga wuxuu noqonahayaa 13aad oo wuxuu noqonahayaa arkaanta ficliyada ka midihi. Wuxuu imaanahayaa markii arkaantan lasoo sheegay mid walba meeshii loogu talagalay lagula yimaado, markaasaa waxaa ka soo baxaya rukni la yidhaahdo tartiib weeye. Wahwa kaasina atartiib weeye, tartiibtaas ka soo baxaysa weeye. Marka tartiibtu markii la fiirsho ayadu waxa gooni ahaan loola imaan, laakiin mar intaas oo jumlaa markii la saxo arkaantaas kaleeta oo midu meeshii lagula yimaado, markaasaa ruknigaas ka dhalanhaya. Wa shardul arkaani arkaantii shardigeeda, arkaantii alficliyati falitaanka loo nisbeeyana sixatu maa qablahaa wixii ka horreeyay ansixitaankiisii oo min arkaan rukniyaala weeye. Waxaa shuruudda ay leedahay arkaanta ficliga ka mid ah rugnigan rugnigii ka horreeyay inuu ansaxa waa shardi weeye. Wixii ka horreeyey ama rugni qowliya ha noqdeen ama rugni ficliya ha noqdeen waa inuu ansaxaa. Rukuucdii oo kaleeto markii ay ansaxayso waxaa shardiya in faatixadii ka horreysa oo ansaxda weeye. Amaa faatixadii oo ansixin rukuucda uu la yimaado wax ka jira lama arko. Ictidaalkii sidoo kale markuu ansaxayo waa in rukuucdu soo ansaxda, ee rukuucdii uusan ku xasilin oo uu ka soo laabtay ictidaalkiisu ansixi maayo. Kulli noocaas weeye. Wa anlaa yaqsida waa inuusan ula qastin bihaa arkaantan ficliyadana hayrahaa keyrkeed waa inuusan ula qastin. Arkaanta ficliga mid walba waxaa u shardiya inuusan wax kale ula qastin weeye. Haddii markii sujuudda rukuucda uu hoobanayay dabayl baa tuurto qofkii, amase qofkii wuxuu noqonayaa waa horaa loo riday, asagoo marka riditaankaas wuxuu ka dhigtay rukuuc ka dhigtay. Ama ictidaalkii markuu rukuucdiisu ugu dhex jiray bahal baa hoos ka soo galay, markaasuu hah korsoyey, hah markuu yidhi wixii awalba horaa u socotay meesha waa aadi lahayd ka dhig uu yidhi, ma ansaxayso. Maxaa yeele hadda waxa uu meeshan u hoobtay ama uu usoo kor noqday ma ahan rugni inuu sameeye, cabsi baa meesha keenta weeye. Marka waxaa la rabaa rukuucdaasoo kale waxaa la rabaa intuu laabto qiyaam u laabto inuu markaa ka bacdi usoo qasto weeye. Ictidaalkii markuu saa ugu khaldamay rukuucdii intuu ku laabto inuu soo ictidaalo weeye. Sujuuddii kulli waa la mid weeye. Marka macnuhu ma ahan in qofku rugnigan markuu gudanahay inuu u qastaa shardi inay tahay ma ahan. Waxaa looga jeedaa saarif inaad helin weeye. Maxaa yeele iyaga qasadkoodu wuxuu ku jiraa dimni ahaan salaadii hore lasoo niyeystu ka mid yahay. Ee waxaa la rabaa markii saarif meesha uu yimaado markaas wey marka waxa weye imaanaya. Ee hadduusan wuxuu noqonayaa shay kale uusan u qastin, Ayada inuu qastaa shardi maaha wey, ama ha iska idlaaqo ama ha u qasto, ma kala qaadno wey. Saarifkaasa la diidan yahay. Wa amaa mubdilaatu salaati, salaada waxyaalaha burinaya mid artaa, fathnaa cashara, 12 weeye. Markuu soo dhameeyey sheikhu shuruuddii iyo arkaantii, meeshaana mubdilaadkii weeye. Mubdilaadka waxaa loo sheegahayaa in qofku intuu barto uu ka dhowrsado, ilaa hadduusan aqoon qof kama dhowrsan karo. Alawalu, midka ugu horeeya. Marka mubdilaadka kii hore waxaan kusoo marnay 14, kanna 12 buu sheegahayaa. Qaybtii hore waxna ka tegey, ta waxna ku darhayaa wey. Alawalu, midka ugu horeeya, mubdilka ugu horeeya, faqdu shardin, shardi la waayo weeye. Shardigaasoo min shuruudihaa, salaada shuruudeeda ka mid ah, shuruuddii alitnay cashara, 12-ka ahayd. Camdan min camdin, maag intii kaa loo waayo ama qasad. Haddii shuruuddii 12-ka ahayd oo lasoo maray shardi ka mida la waayo, weyntaasina wuxuu noqonayaa qasad baa loo waayey ama waa isla mid halmaan eh, salaaddii ma ansaxaysa weye. Dahaaradii kaleetaa la waayey, wuxuu noqonayaa satru cawradii baa la waayey, istiqbaalu qibla la waayey. Mar haddii waxaas la waayey, kulli ma ansaxayo weye, salaaddu ansixi mayso. Walow biikraahin, walow kaana alfaqdu, weytadaasi haba noqdo biikraahin, dirqin weye. Waa lagu dirqiyey, wariyaa qibladii ka jeesaaliye ama adoo qaawan weyse qabin tukaaliye, lagu khasbo. Marka si kastoo lagu khasbo, wuxuu noqonayaa shardi baa meeshii ka dhiman, soo maha? Salaaddii waa buraysaa weye. Ow sahwan halmaan ba, aw sahwan min sahwin, halmaan intii kaa oo laga tago, camdanta ku cadaf. Ow jahlan min jahlin, aqoon laa intii kaa looga tago, ma kala qaadno weye. Ama camdi ha loo waayo ama sahwi ha loo waayo ama jahli ma kala qaadno. Ay wuxuu mar haddayba shardi yihiin, shardi asagoo cilmi iyo jahli uma kala socono weye. Qofkan waa jaahil iyo kan waa halmaamo iyo mida loo kala deemha weye. Shardigu min baabil wadci buu ka mid yahay, wixii khidaabul wadci oo dhan baa isla mida weye. Athaani, midka labaadna, faqdu ruknin, rukni la waaye wey, ruknigaasoo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid ah, arkaantii attiscata cashara ee 19-ka ahayd. 19-kii rukni oo lasoo maray rukni ka mida haddii la waayo, asaguna salaadii waa burnahay weytadaasi. Camdan min camdin, maag intii kaa loo waayo, amase camdan caamidan, xaalo uu yahay qofku mid u qastahaya la waayo wey, asagoo musalligu u qastahaya la waayo. Fa in kaana, marka wuxuu noqday faqdigaas rukniga la waayey sahwan, halmaan buu noqday. Waxaa ruknigan qofku uga tegey qasad maahane, waa halmaan, waa halmaamay. Rukuucdii oo kaleeto wuxuu mid rukuuca, markaasuu markuu faatixadii dhameeyo iska sujuud. Ataa, waa la imaanhayaa shaksigu, bihi, ruknigii ayuu la imaanhayaa, idaa dakarahu, markuu xusiisto weeye. Markuu xusiisto oo ruknigaas wuxuu noqonhayaa inuu ka tegay u ogaado, markaas ayuu la imaanhayaa. Muxuu la imaan marka? Fawran, waa degdeg weeye, degdeg. Mar alla markay xusiistaba waxaa la rabaa waxa uu ku dhex jiro intuu ka baxo inuu asaga dib ugu laabto weeye. Isagoo sujuuddii hore ku jira hadduu xusiisto inuu ka soo tegay rukuucdii ama waa ku shakiyey, la mid weeye. Waxaa la rabaa intuu faaruqo sujuudda ka dhex baxo oo qiyaamkii tago inuu soo rukuuco marka bacdigii weeye. Hadduu marka sidaas uusan samayn ee meeshii cabaar ku sii nagaado, salaaddii waa buraysa markaas weye, in lasoo cusboonay salaaddii rabtaa weye. Marka waa noo imaan doona insha Allah. Qofka saas samaynhaya oo markuu xusiisto hore ka laabanhaya waa munfarid iyo imaam wey. Mar haddaa kaligaa tukanaysid amase imaam aad tahay, ruknigaas markaa xusiisatid waxaa la rabaa hore inaad ka laabatid wey. Amaa ma'muum haddii aad tahay, markii aad sujuudda ku dhex jirtaa waxaa ogaatay inaad rukuucdii ka soo tagtay ama waa ku shakisaba, markaas laabasha kuuma suurtooda, mutaabaca kugu dhegane, imaamka iska raacaysaa. Markii imaamku salaada dhammaysto bacdigii ragca la imaanaysaa wey. Maxaa ragcadaas dhexe waa kaa khaldanta wey, mana laaba karto, imaamkii baa ku xiran tahay. Marka asagu wuxuu noqonayaa meeshiisu la dhammaysanaya, kadib ragcu la imaanaya wey. Walaa yuxsabu, la xisaabi maayo, maa shay facala uu falay hum maagiiba bacda almatruuki, kii laga tegay kadib uu sameeyeyna ma la xisaabahayo, xataa yaatiya, intuu kala imaanhayo, bihi bilmatruuki, kii laga tegey. Rukuucdii markuu ka soo tegey waa soo marna, wuxuu noqonayaa markuu xusiisto inuu laabto horta waajib wey. Waxaa soo haray wixii ka dambeeyey xusiista uu xusiistay iyo ruknigii laga sugay inta u dhaxaysa wuxuu sameeyo, ictidaalkii iyo sujuudihii uu la yimid, wax maxsuuma taasi wey, wax ka jir lama arko wey. Oo hadhowdii markuu rukuucdii la yimaado, awalan sujuud oran mahaya, sujuuddii iyo ictidaalkii wixii dhan waa kusoo celinaya wey. Maxaa yeele waxaas waxay ahayn ruknigaas waxay ansixi waayeen. Maxaa hadda soo marnay? Arkaanta ficliyada sixadoodu maxay? Sixatu maa qablahuma soo maahayn? Mar haddii sujuuddii iyo ictidaalkii waxa weeye rukuuci ka maqanta ka horreysay, ma ansixin wey. Marka waa lagu soo celinaya wey. Marka midaani waa markuu xusiisto intuusan ruknigii uu ka soo tegey mid lamida intuusan gaarin buu xusiistay.
Amaa markuu rukuucdii ka soo tegey qofku waa iska ictidaalay, sujuuddiibuu galay, waa istaagay, qiyaamkiibu waxa weye misna ragca labaad u istaagay. Markuu ragcadii labaad rukuucdeedii markuu ku dhex jiro ayuu xusiistay inuu ragcadii koobaad ka soo tegay rukuucdeedii wey. Markaas muxuu noqonaysaa? Middaasaa u noqonaysa wey. Middaasa waxay kabaysaa ragcadii hore rukuucdeedii bay ay booskeeda gelaysaa wey. Inta ka dambaysana waa eber wey. Markaasuu dhammaystir ragcaadka dhammaystirahay wey. Athaalisu, midkii saddexaad oo mubdilka ahaa, ziyaadatu ruknin, rukni la ziyaadsho weeye, ruknigaasoo min arkaanihaa, salaada arkaanteeda ka mid ah, arkaantii alficliyati falitaanka loo nisbeeyey. Waxaa mubdilaadka ka mid ah arkaantii ficliga ahayd oo salaada rukni ka mid ah hadduu ziyaadiyo, rukuucdiibuu laba jeer ka dhigay, ama sujuuddiibuu saddex ka dhigay, ictidaalkiibuu laba ka dhigay, juluuskiibu ayuu fadhiga udhexeeya sujuud udhexeeyu laba ka dhigay. Waxaasna waa isla mid, marba haddii rukni ficli uu ziyaadiyo, camdina uu ziyaadiyo, taxriimkana uu ku cilmi leeyahay, wuxuu noqonayaa salaadiis waa burtay. Maxaa yeele qofkaas waa mutalaacib wey, waa mutalaacib. Salaadii wixii qaabkii loogu talagalay waxbuu waxa weye qaab ka bedelan buu la yimid, waa qof cayaarahaya qofkaas wey. Marka waxa weye waa soo marno markii la fisho ruknigaas ziyaadada markii salaada ku burayso lix qeyd buu lahaa. Waxaa qeyd ah wuxuu noqonayaa ficli horta inuu yahay, waa qeyd weeye. Rukniga la ziyaadiyey rukni ficli, rukuuc iyo sujuud iyo ictidaal oo kale waa inuu noqdaa. Ama hadduu qowli uu yahay ziyaadadiisu wuxuu noqonaya waxba ku burmayo weeye. Waxaa kaloo shardi noqonaysa qofku caaliman bitaxriimi, in ruknigan la ziyaadshaa inay xaraam tahay waa inuu ku cilmi leeyahay. Ama hadduu noqdo qofku jaahil macduur uu noqdo, asagana salaadiisu ku burmayso weye. Waxaa kaloo shardi noqonaya inuusan kayru macduurin, waa shardi weeye. Qof loo cudray hadduu yahay wuxuu noqonaya kaasina dhir bahal adoo salaaddii tukan hayaa bahal oo kaleetaa kusoo weeraray, markii bahalkii aad la diriraysaa rukuuc, haddii rukuuc gaartay rukuuc ziyaadaha hadduu marka taas wuxuu noqonayaa ziyaadadaasi macduur qofkii weeye. Waxaa kaloo shardi ahayd inuusan mutaabaca darad ula imaan weye. Hadduu ruknigan ziyaadada mutaabaca ula yimid, ayaduna wuxuu noqonaya waxba u dhimayso. Imaamkii oo kaleete inuu rukuuca muddo waa rukuucda, markaa rukuucda bacdigeed baa ogaatay imaamku weli taagan yahay, waa soo laabatay, mar labaadaa la rukuucda. Rukuucda marka ziyaadaha waa mutaabaco, waxba dhibaata male taasi weye. Marka waxaa kaloo qeydiya misna hadduu juluus khafiifa no fadhi yaroo fudud hadduu noqdo, kaasina waxba dhibaata yeelamay weye. Oo markii sujuudda uu ka soo kor noqday intuusan qiyaam gaarinba wax yar oo jalsatul istiraaxa oo kale ayuu fadhiistay, ama markii sujuud tilaawadii uu soo gutay oo la rabay inuu istaago wax yar fadhiistay, asagana wax dhibaato yeelan mayo weye. Marka waxyaalahaas oo dhan baa shuruudaha shardi ahayd weye. Ow ityaanu niyati, ow amase ityaanu niyati, niyadii la imaanshaheedii weeye, aw takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda lala yimaado, aw isalaami, ama salaamtii lala yimaado weye, fii gayri maxallihi, booskiisa keyrkiisa lagula yimaado, camdan min camdin, maag intikaa loola yimaado. Waxaa la mida rugni ficliya hadduu ziyaadiyo ku xugum noqonhayaa haddii niyadii ayuu la yimid, ama takbiiratu ixraamkiibuu la yimid, ama salaamtii meeshii loogu talagalay meel ahayn weye, camdihaan buu ula yimid, salaaddii waa buraysaa weye. Niyadiibuu soo celshay mar salaadda dhex lagu jiro, takbiir ixraamkiibuu meel aan waxa weye maxalkii loogu talagalay kula yimid, salaamtiibuu intii aan salaaddii dhammaan buu assalaamu calaykum qasad u yidhi, waa burta salaaddii markaas weye. Saddexaas waa ku buraysaa. Marka waa camdan markay noqoto waa kan. Fain kaana wuxuu noqday ityaankaas uu takbiirta iyo niyada iyo la yimid iyo salaamta wuxuu noqday sahwan, halmaan buu noqday, halmaan ahaan buu la yimid salaamtii salaadii inuu dhammaysto mudu assalaamu calaykum halmaan u yidhi. Ow ama zaada wuxuu ziyaadiyey hayra maa dukira, kii lasoo xusa kayrkiis buu ziyaadshay oo minal arkaan rukniyaal ah, ama arkaantii kale oo qowliga ahayd oo atixiyaadkii oo kaleete, salligii nebiga oo kaleete, faatixadii oo kale ayuu ziyaadshay. Camdan min camdin, qasad intika ayuu u ziyaadiyey, oo ama sahwan min sahwin, halmaan intika ayuu u ziyaadiyey, lam tabdul, salaadu buri mayso, waxba ku buri mayso midaas wey. Mar haddii rugni ficligana uusan ahayn kuwaas wuxuu noqonayaa waxa weeye oo camdi looya uusan ahayn, waxba ku buri mahayn wey. Alraabicu, midka afaraadi, an yataxaraka, inuu dhaqdhaqaaqo wey qofkii musalliga ahaa, xarakatan, dhaqdhaqaaq, waaxidatan, keligeed ah, xarakadaasoo mufridatan xaddhaafa. Hal xarako oo xaddhaafa hadduu la yimaado asagana salaaddii waa ka buraysaa weye. Marka xarako mufridaah waa midii mucdamulbadan uu la dhaqaaqa weye, badankoo dhan baa nuuxsaday ama wuxuu noqonayaa Badanka intiisa weyn baa la nuuxsatay, waxa weeye mufrida lagu magacaaba. Waa meeshii kii hore walwasbatu lfaaxishatu iyo wadarbatu buu ka cabirhayay, ayuu kani hal xaraka soo kala soo qabta wey. Dhulkiibuu garaacay ama waa booday, halkaas kale ku dhacay. Waxaa la mid ah hadduu badanka intiisa badan saa u kilkila la mid weeye. Mar hadduu isnuuxiyo badanka mucdankiisa nuuxsada, waa buraysa weeye. Waxaa la mid ah haddii xarakadaasi mufrida ma ahan, laakiin biqasdi licbi ula yimi wey, cayaar buu ula qastahay wey. Qofkii ka horreeyey kaleeto wuxuu ka saaray marada lugta ka saaray wey. Halka xarako oo la yimid oo cayaarta oo la yimid baa salaaddii burinahay wey. Marba haddii wuxuu noqonaya xarakaadku markii la saddex waa inay gaaraan, waa inuusan biqasdi licbi aysan wey, waa markii halmaan ay ku gaaraan wey. Waxaa la mid ah haddii saddexdii xarako hadda noo imaanayso kaleete, saddexda xarako inuu sameeyo ayuu u qasta wey. Midda ugu horeysa markuu sameeyo markaa salaadda buraysa wey. Ee saddex inuu gaaro shadi maaha wey. Saddexda marka la shadinahayaa waa markii sahwi iyo wax la mid ay tahay wey. Maxaa yeele markaan ficil mubdila ayuu u qastay waana bilaabay, salaaddii waa buraysaa wey. Ow ama ow halaatha xarakaatin, xarakooyin oo saddex ah ayuu dhaqdhaqaaqay, xarakaadkaasoo mutawaaliyatan xiriira, saddex xarako oo mutawaali ah, ama isku ximin ha ka yimaadeen ama wuxuu noqonayaa dhowr xibnood ha ka yimaadeene, salaaddii waa ku buraysaa. Camdan qasad kaana ahaya, wuxuu noqonayaa taxarugaasi kaanada ismika taxaruga dhig. Camdan min camd, camdan waxawey qasad ahaya, camdan qasad kaana ahaya taxarugaasi, ow ama sahwan halmaan noqoya, ow jahlan ama aqoon la'aan noqota, kala qaadna. Taxaruga mar hadduu la yimaado inuu jahli ula yimid oo uusan ku cilmin waxaan inay xaraam yihiin, inuu halmaansan yahay salaadii, inuu qasdo, kulli ma kala qaadna wey. Mar haddii xaddaa la helo wey. Marka halaata xarakaatin mutawaaliyaatin, tawaaligaas waa soo marna, curfigaa la fiirinayaa. Markii midda hore uu la yimaado, ta labaad haddii uu raacsiiyo qadar la isleeyahay waxa wey waa muttasil curfiga, waa burhay markaas wey. Waxaa kaloo shardi noqonahayay in xarakaadkaasi meesha ay ka imaanayaan xibin culus way noqotaa, ama xibnihii yarkaa sidii farahoo kaleeta iyo wuxuu noqonahayaa indhaha baarkoodoo kaleeta iyo waxaas wuxuu noqonahayaa la dhaqdhaqaajiya, ama dhegihii kaleeto, waxba ku buri kuwaas wey. Maanta o dhan hadduu farta saas u saaranta kafkii nuuxin maa, fartaas kaliyu nuuxina maanta o dhan wey. Si kasta u nuuxiyo waxba dhibaataa yeelamaysaas wey. Alkhaamisu midka shanaadna an ya'kula inuu cuno weeye qofkii musalliga ah tukanhayay, waxbuu cunay, ow yashraba inuu wax cabo weeye, qaliilan shurban cabitaan qaliilan yar, ama aklan cunitaan qaliilan yar, labada ulaamaysaa weeye. Qofkii salaada tukanhayay akli buu la yimi, wuxuu noqonayaa shaygaasi ama ha noqdo wax ma'kuulo la cuno, ama hadduu rabo waxaan la cunin ciid oo kaleeto iyo afku shubto. Marka hadduu sidaas ula yimaado waa ka buray salaaddii wey. Waxaa la mid a cabitaan yar hadduu cabo, ayadana wuxuu noqonayaa waa ka buray salaaddii. Camdan min camdin maag intii kaa uu cuno oo u cabo wey. Haddii cunitaankaas yar iyo cabitaanka yar camdi ay yihiin, salaaddii waa burta wey. Fa in kaana wuxuu noqday akligii iyo shurbigii qaliilkahaa sahwan halmaan buu noqday, ow ama jahlan aqoon la'aan buu noqdo, qofkaani wuxuu noqonaya kuma cilmile waxaan la cunhayaa iyo cabitaankan salaadii ku buraysaba. Wa cudira waana loo cudray. Jaahilkaas waa mid macduur ah oo waa qof hadda soo islaamay oo xilli uu bara karo xukunkaas ma jooginba, ama wuxuu ku barbaaray meel dadka culummada ah masaladaas yaqaana ka fog ayuu ku barbaaray, lam tabdul salaada burmaysa wey. Laakiin dadka maanta jooga oo intaas wuxuu noqonaya culummada ku dhex jiray laga yeeli mahay ma aan ogeyn waxa weye cunno salaada ku burayso ma aan ogeyn, taasi marka ku buri mayso. Lam tabdul salaadii buri mayso bilqaliili kii yaraa wey. Haddii akliga iyo shurbiga sahwiga iyo jahliga ula yimid hadday qaliilii ku buri mayso. Wa badalad salaadu way buraysaa bilkathiiri kii badnaa wey. Haddii akliga iyo shurbiga waxuu noqonaya ay badan yihiin, taasi waxa weye salaadii waa ku buraysaa. Soomka masaladan waa isku khilaafsan yihiin, oo soomka haddii cuno tiro badan uu halmaan u cuno ama jahli u cuno waxba soom ka burmayn. Maxaa yeele waxay kula duwan yihiin salaada waxay leedahay hay'a mudakiraah oo qofka xusiisanaysa wey, oo qofka aan wuxuusa halmaan inta badan la imaan karin wey. Salaaddu waxa weye ficil la samayna, arkaan iyo rukuuc iyo sujuud mar walba ku jira. Marka waxaasaa waxay keenayaanba qofku inuusan halmaaminba salaadii. Laakiin soomku asagu male ficil la samayna, waa tarki kaliya markastaba, kaas waqtigiisuna waa dheerya wey. Marka qofkii oo hay'ada mudakirada ku dhex sugan oo misna waqtiguu gaaban yahay inuu cunno badan halmaamaa suurtagal maa wey, wax yar waa iloobi karaa wey. Assaadisu midka lixaadna ficlu shayin shay falitaankiisii weeye, shaygaasoo min mufdiraati saa'imi qofka sooman waxyaalihii afurinhaya ah, mufdiraadkaasoo kayril akli Cunitaan iyo wa shurbi, cabitaan qaybkeeda weeye. Akli iyo shurbi waa laga soo hadlay, laakiin wax alla wixii ka soo haray oo qofka saa'imka hadduu sameeyo uu ku afuri lahaa, qofka tukanaya hadduu la yimaadona salaadda waa ga burisaa weeye. Maxaa ka mid noqonaya? Dhegtaas haddii qori intuu gelsho qofka saa'imka uu daakhilka geeyo, soomku waa ka burhaya. Kii salaada tukanaya sidoo kale asna weeye, asna waa ka buraysaa weeye. Asaabicu, midkii toddobaad, qadcu niyati, niyadii la gooye weeye. Niyadii salaada haddii uu gooyo qofku oo wuxuu noqonhayaa uu qadciyo, asagana salaaddii waa burtay. Ka an yanwiya, inuu niyeysto weeye. Wadaalika qadcigaasi ka an yanwiya, ka niyatihi, musalligii niyadiisii weeye, alkhuruuja, bixitaan uu niyeysto, min asalaati laga baxo weeye. Salaadii kaleeto inuu ka baxa ayuu go'aansaday, shaki iyo taradud midna maahan, inuu ka baxuu niyeystay, ama xilligaas inuu ka baxa ayuu niyeystay, ama markuu hal ragco kala sameeyo inuu ka baxa ayuu go'aansaday. Salaaddii markaasay hore ka buraysaa weye, xilligaas bay hore ka burtay. Maxaa salaaddu waxaa shardigeedu wuxuu ahaa niyadii qofku uu soo niyeystay oo jaazimada ahayd inuu ku dhammaystirto wey. Haddii marka niyadii wax bedelo la helay, waa buraysaa wey. Meesha marka waxay khilaafsan tahay xagga mubdilka wey. Qofku salaada isagoo ku dhex jira ficil mubdila inuu sameeyo hadduu u qasto, intuusan ficilkii bilaabin waxba ka burmaya wey. Misaal ahaan, inuu badankii nuuxiyo kaleeto u qastay, ama inuu waxa weye xarakaad saddexa la yimaado, intuusan bilaabin wax ficilkii wax burinhayay, niyadaas waxa ku burmahayaan, laakiin salaada guud waa ku buraysaa iyadu. Salaada marka meeshan waxaa ku khilaafsan soomkii oo kaleeto iyo weysaqaadku way khilaafsan yihiin wey. Qofka saa'imka ah oo soomani hadduu niyeyso soomkii inuu ka baxo, hadduusan wax mubdila oo uu ku afaro uusan la imaan, niyadaas uga bixi maayo wey. Markii ficil wax buriyo uu la yimaado qofka afuriya, marka inta ka horeysa niyadaas waxaa ka dhimaysa wey. Waxaa la mida qofkii weyse qaadanhayay, asagoo weyseqaadka ku dhex jira ayuu wuxuu u qastay inuu weyseqaadkii faraha ka qaado, iska daayo wey. Saas markuu la yimaado, intii hore uu soo weyse qaatay waa u sax weeye, laakiin qeybta dambe markuu raacsiinahayo maxaa la rabaa? Niyo cusub baa laga rabaa weye. Ilaa meeshii saarif baa yimid, niyadii hore saarif baa yimid, soo maahan? Niyada marka qaybta dambe ha cusboonaysiin weye, laakiin tii qaybtii hore ka buri mayso weye. Marka salaada iyada aad baa lagu dadaalo, wuxuu noqonaya waxaasoo dhan looma ogola, acmaashaas kale way khilaafsan yihiin. Athaaminu, midka sideedaadna, tacliiqu lkhuruuji, bixitaankii la xiro weeye, minhaa, salaada xaggeeda laga baxo, bishayin lagu xiro weeye. Salaada inuu ka baxo shay buu ku tacliijiyey. Tii hore waxayd marka waa go'aansaday, tani shay buu bixitaankeeda ku xiro weeye. Ka an yanwiya, wadaalika tacliiqaasina ka an yanwiya, inuu niyeysto weeye qofkii tukanahayay, idaa jaaa zaydu, Zayd hadduu yimaado, kharajtu, waa ka baxaya, minhaa, salaaddii weeye. Zayd ninka li hadduu yimaado salaaddii waa ka baxaya, ama baabuurkii aan la socda hadduu yimaado waa ka baxaya salaadaas weeye. Saas markuu wuxuu noqonayaa tacliiqaas la yimaado, xilligaasi salaaddu buraysa weye, dhowri mayso waqtigii lagu xiray, ma dhowraysa weye. Waxaa la mid meeshaas islaamnimadu waa la mid weye. Haddii qofku sidoo kale wuxuu yidhahdo berri baan gaalooba hadduu yidhahdo, markaasuu gaal hore ka yi weye, waxa taas dhowri mayso. Attaasicu, midkii sagaalaadna, attaradudu, laalaabasho iyo shaki weeye, fii qadcihaa, salaada goynteeda lagu shakiyo. Salaadii ma ka baxdaa mise waa dhammaystirtaa buu ku shakiy, u laalaabtay, iyaduna waa buraysa. Maxaa yeelay salaada waxaa shardigeedu ahaa niyo jaazima ah oo go-an oo aan leexleex lahayn iyo shaki in lagu dhammaystiraa la rabay. Kaan taxadusa, wadaalika taradudkaasi kaan taxadusa, inay soo darriso weye, lahu, qofkii tukanhayay, xaajatun, dani inay usoo darriso weye, fi salaad, salaada dhexdeeda weye. Qofkii salaaddii isagoo tukanhaya baa salaada dhexdeeda xaaja timid weye. Misaal ahaan, baabuurkii uu la socdo kaleeta dadkii la fuulay, waa la istaar baabuurkii, markaasuu fataradada, wuxuu ku taradud ku shakiyey, fii bayna qadci salaati, salaada goynteeda, iyo walkhuruuji, bixitaano, minhaa, salaadii laga baxo, iyo wa bayna takmiilihaa, salaada dhammaystirkeeda wey. Wuxuu is yidhi abayow, salaada ma iska goysaa baabuurka miyaa raacdaa mise waa iska dhammaystirta ilaha kuu xaray? Saas mar hadduu ku shakiyo, burti waa salaaddii wey, waa buraysa markaas wey. Alcaashir, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.